Maanta waxaan inoo hayaa saddex barnaamij. Barnaamijka ugu horreeya waxa weeyaan qolyihii Heego oo isle munaafiqadiinni iyo qurankiinnii faafiya oo wax ka dhexdeeyaya Jenaraal Dolaal oo hadlay iyo dad hadlay oo shalay mala ka hadlay Qorolugud oo isle isku dira Kaah iyo Waddani oo been iyo wax sheegsheegaya. Arrinkaas inaan kelmada ka idhaahdo oo munaafiqadan Heegas leeda karkari bal reerka ah u caqli celiyo. Qodobka labaad, Muuse Biixi oo jajabantii ama scrap yardkii fanaaniintii abwaaniinta lagu sheegi jiray. Scrap yard waxaa weeyaan reer Burco waxa u yaqaaniin birlibaax. Inoo birtu markay gabowdo meelaha lagu tuuro birlibaax baan nidhahnaa haddaan reer Burcana. Birlibaaxdii fanaaniinta iyo abwaaniinta sheeganaya gebgaboobay dee meesha beeshinka la geeyey ayuu shalay u yeedhay, la shiray, soo wada kiciyey. Deetana kuwaana inaan kelmad ka yara idhaahdo iyo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani iyo dee wafdigan wada socdaan macalkaha baa la socotaan u malanayaa, inkastaan biisa asaana uma haye warkaas, laakiin intay ahaayeen wafdidu, laakiin waxaan arkayey wafdidaa isku xisbi ururada midowga ee Kaah iyo Waddani oo geel iyo adhiga geeyey meesha. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ciro wareejinaya. Taana kelmad inaan ka idhaahdo iyo Muuse Bixi markuu tegay ciidamada. Waxaan waayey, waxaan doon doonay clip inaan Habar Jecla ahaayoo odhan jiray hubkaa nalaga qaado, rasaasta baa nalaga saarayo, annaga line baa nala taago, ciidanka naga horreeyey waa ciidankii Muuse Bixi watay bay haayeen, ciidanka naga dambeeya ku yahaana hareeraha qorya saan naloogu haya, annagii saan maxaabiisnahay. Videoga inaan idiin daaraan doonay idin xasuusiyo. Dadku waa umulo, waxba iloowaan. Aan idiin daaro iyo aan idiin daaro Cabdiraxmaan Ciro oo geeliya adhi wareejinaya iyo Muuse Bixi oo yidhaahda ciidankiina difaacayey baa loo heesay, ciidankiina difaacayey baa caynkan sidan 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 sidan. Yaa ciidanka u roon, yaase ciidanka u daran? Taana kelmad kale inaan ka idhaahdo. Haddii aan ku horreeyo Muuse Biixi iyo ilma iyo xaaskiisa. Muuse Biixi shalay wuxuu sameeyey iyo Samaale iyo ina Kaahin waxay u yeedheen qaar la yidhi waa fanaaniin, odayaal iyo islaama ah iyo abwaano daahagaas iyo waxaasaa ku jiray, iyo inan intay Garawa tagtay odhan jirtay midnimada calanka inta weydo ma garanaysa maray ahayd 1dii August ee maalintii Puntland loo dabaaldego, inan ka ooyi jirta Garawe iyo deetana sidiisu iska ooyey, "Ciidankii maxaabiistii jeelka innaga darteen ugu jiray caynkana sidaa ayaa loo heesay, xusbigii Waddani baa u heesay, waa inaad hees soo samaysaan 10 heesooda deg dega idinkuna oo aad buurtii Gacliba iyo ciidankuu jabiyey Waddani caynkan sidan iska hoysii. Markaasaa la yidhi daahagaas inta cimaamadiisa soo qaaday, aamus madaxweyne, aamus, aamus, cimaamadii kamadba kaga biya. Waxa la yidhi ilmo saas uga maroojiya ilmadii Muuse Biixi. Base inantaa iyaduna Garwa tegi jirtay oranta calanka Soomaaliya waana jecelnahay, iyaduna foodadii marba markuu qoyay cimaamadii daahagaas. Markaa ninkii 10,000 buu bixiyey oo dollar. Deetana wuxuu yidhi qayila khamriga dherga, 10 heesoo degdeg idinkoo murqaansana hawadaa maraya. Ilaa haddaa miyir qabaan oo caqli qabaan xoran lahayn, war annagu ciidan loo heesa ma arag. Ano adaa lagu hees, adaa lagu yidhi saxanow difaaca qaran waa sidee? Laakiin wax ciidan ka sheekaynaya wax kale ma arag. Waxaa kaloo lagu yidhi ma ciidankiioo jeel ku jira ii sacabtumaa ayay odhan lahayn sooma haddayna dee miir qabaan aana murqaansanayn hawadaa maraynin. Ninka abwaan sheeganaya, ninka fanaan sheeganaya, abwaanka iyo fanaanku wuxuu ka turjumaa dhibta iyo dhibaatada lagu hayo. Lacag kastoo la siiyo dareen bay leeyihin, dareenkoodaasaa hadla. Jeel bay galaan, wax walbay sameeyaan, looma taag helo.
Daroonkooda waa waxa weeyaan, heestu waxay ku timaadaa, heesuhu waxay ku yimaadaan iyo gabayadu xagga rabbaa lagaaga soo dejinay. Anugu marmar markaan idinla hadlayo, hadallada aan idinkula hadlayo, si kasta haddii hadal laygu soo dhiibo, wax laygu soo dhiibo isku keeni kari maayo, laakiin xagga rabbaa hadalla marmar laygaga soo dejiyaa, markaasaan idiin sheegaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, waxaan isku soo hagaajiyey maaha, waan hadlayaa uun. Markaa gabayadu iyo waxana waxay ka turjuma ka timaadaa waa dareen qofka dhiig leh, qofka damiirka leh uu dareenkaasu ka turjumaa. Marka haddaad aragtaan wiigagan soo socda heese la samaynayo buurta Gacanlibax iyo waxaa ka sheekeynaya, $10,000 baa idinla hadlaysa, la socda. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta labaad waa ciidankii qaranka oo uu booqday Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii la socday. Aan idin yara daaro, aan idin tuso, deetana kelmadaan ka oranay, waxba ku dheeraan maayo, kelmado ayaan ka yara oran doonaa. Waa noo kaadi dee ka iyo waddani leyn adiguna. Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa adhigii. Adhigu waa kuwa, ciidamadiina waa kuwa lagu wareejinayo, waa kuwa eeg soo dhuudhuubayn ciidamadu baktiyeen, ma aragtaa? Waa qorigaba ma qaadi karaan, waa ciidamo bilaa nafaqo lagu dilay 7dii sano Muuse fadhiyey. Waa kaa geelino, geelino waa kaa, waa kaa xirsina, waa kuwa kaa bala suu eegaya, wuu baktiyaya, ma aragtaa? Baleeg ka kalena waa kaa, waa baktiyaya. Waa ciidan la baktiyey, waa ciidan baahi lagu dilay. Iska daa BKM ay qaadaan, aakaha markay ridaan bum ka siiyaan, xabadii macal qorigii macal askariga waa israacayaan, wow, gidaarkaasi ka soo go'aya. Muxuu dagaalamaa? Ma ciidan hub sita, tigniga sita ayaa niman aan waxba sidan kala wareegi karaan hubkii iyagoo qabqaban karaan? Baahi baa lagu dilay, baahi. Qorigaba ma ridi karaan. Nin walba hadduu qoriga rido, isagii macal qorigii macal xabadii macal finiinaysa ayuunbay reer Khaatimo hoosta ka galaan, bub, markaasaa tunta lasoo qabanay. Ciidankana waad aragtaan, waa kuwa. Marka anyway, ninkaa dhana iska oohinaya ee ilmayaxaaska iska daadinaya ee le ciidankii iyo saraakiishiina difaaciya innaga darteen jeelka ugu jira ayaa hees loo qaadaya. Hadduu ciidanka jecel yahay, hadduu Somaliland jecel yahay, hadduu dagaal wax ka garanayo, maalinta dhaweyduu tegey. Waxaan doonaya cajaladdaa idiin daara inankay Habar Jecla wada dhegaysateen, gidigin waa wada xusataan inaan Habar Jeclaa odhan jiray annagoo laba guutaabaa guuto xaggaa loo riyo, inta iyadii kalea lasoo ururiyey, qoryihii baa la yidhi ka saara rasaasta. Markii dambena xitaa waa nalagu aamin waayo, qoryihii baa nalaga tiiriyey, annaga dhexdaa nala geliyey. Ciidanna waa nalaga horreysay, ciidanna waa nalaga dambaysiiyey, hareerana qori baa nalaga hayay. Inanka oran jiray maalintii oran jiray Muuse u tegey, Muuse iska daa geel, iska daa ari, iska daa lo, digaagadna xitaa uma digaagada ukun umugeen ukun. Inanku wuu hadlay, hadalkiisa waxa kusii jirtay xagga dambe. Waxaas lahayn madaxweynuhu maanta wuu idinka farxinayaayo, geel iyo ari buu idin keenayaa, qaadna wuu idin keenaya, gaari qaadna wuu idin keenaya. Shilina ma siinino. Walaalkay baa Barcad joogaan la hadlay oo noo soo diray qaad. Ma ninkaasaa markaa ciidan ka sheekeynaya? Ma ninkaasaa qaran difac ka sheekeynaya? Ma ninkaasaa bahalka ka sheekeynaya military inuu wax ka yaqaano? Garan waayey ciidamadii soo jabay ee ciidankaaga aad mushaharka ku qortay. Inankiisa budgetka ugu badan Somaliland wasaaradda wuxuu ku baxdaa ciidanka militariga. Inankiisaa lagu qori jiray. Inankiisa muxuu qaabilsanaa? Dareeska iyo kabaha iyo raashinka iyo gabadhada spare partka iyo waxa inuu soo sameeyey. Lacagta jeebkuunbuu ku shubanayay. In yaru u dhiibo oo masaariiftooda ah ayaa Nuuxtaana loogu dhiiba. Nuuxtaanana ka xanuunsada, wuxuu yidhahdaa shilin lagu siin maayo, shaqadii ma adiman. Jeebku inta isaguna ku shubtaa ka xanuunsanaya. Waa meel la biistay.
Ayuu doonayaa inuu inooga dhigo ciidan inuu jecel yahay, inuu qaran jecel yahay, inuu wax difaacayo. Haddaad Muuse wax jeceshahay, war Muuse gaarsiiya clipka, Ilaah baan ku dhaarshay, Muuse gaarsiiya. Haddaad Muuse wax jeceshahay, maxaad xitaa wax ugu gen weyday markaa u tagtay? Haddaad ciidanka u damqanaysa, intaad ka maqnayd, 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 ayaa markuu ololihii yimi u tagtaa, isku soo sawirtay. Markaasaad weliba aadan waxba u geenin, afqarmuun ula tagtay. Kii dagaal doonaya waa ka dhargi doonaa, waxaanaa samayn doonaa tiri. Muxuu ku dagaalamaa? Isagii qorigii boos raacaya ambe iska daa BKM ridan akeegii kii ridayey macal qoriga waa bilaa nafaqo, waa bilaa waxba. Ciidamaad baahi ku dishay kuwa Dhulbahantay iyo Khaatimana waxaa loo geenayay geel maalin walba ay cunayeen oo loo qalay markuu dagaalku bilaabmay. Marka waa la kala nasabsan yahay, nasabnimada loo dhashaa. Ninna isagoon kursigii fuulin ayuu jeebkiisii geel iyo ari ka soo iibiyey u geeyey. Nina xoolihii cashuurta loogu dhiibay wasaaradda ugu budgetka badneed ayuu inankiisa yiri qaado oo ku raaxayso, ku ganacso. Basuu ciidankiina bilaa tignika ka dhigay, bilaa spare part ka dhigay, bilaa naafaqa ka dhigay, bilaa raashin ka dhigay, bilaa hub ka dhigay. Ma ninkaasaa inooga sheekeynaya ciidan? Ma ninkaasaa iskaga keena oohinaya? Laxda baa la yidhi ilaa indhaheeda cirka loo jeedo la gowraco ma garato. Haddaan si degdega ninka meesha looga qabanaya inankiisa iyo reerkiisa oo masaariifta ka dhigtaan cashuurtii ummadda, wallahi waxaa ka wax ka daran baa imanaya. Wallahi Hargeysa lagu wada murmaya iyo Burco, Hargeysa Burco lagu wada murmaya. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxa ii timi Heego ayaan arkaya islahayd bumbuunayo wax ka dhex doon Kaah iyo Waddani, oo lahayd Kaah baa la khiyaamay, Kaah waxaa loo ololeynayaa xisbiga Waddani iyo qura. Reer Kaah oo idinkaan idila hadlaya, anuu Heego la hadli maayo, idinkaan idila hadlaya. Su'aal yar simple aan idin weydiinaya. Hadduu Doolaal hadlo iyo hadduu Xirsi hadlo iyo hadduu Cabdiraxmaan Cirro hadlo iyo hadday cid Waddani ka mida iyo Maniir hadlaan, codka yaa bixinayey? Kaadhka yaa haystay? Yaa queuega gelayey? Yaa foodayey? Ma Cirro iyo Doolaal iyo Xirsi iyo Maniir iyo kuwaasaa samaynayey, mise shicib baa foodayey oo codka hayey? Maxaad la cabaadaysaan? Maxaa Heega idinka caqli badinaysaa? Maxaa Heega idin wareerinaysa? Codka idinkaa haya. Annagu waxaan idin weydiisanaa waa codka madaxweynaha oo qura. Xusbigaa Waddani codka madaxweynaha qura, idinkaa codkii haya. Maxaad la cabaadsan lay? Wal yaa see laydin khiyaamaya? Idinkaaba gacantiina wax walba ku jiraanbe. Raashinaad idinku haysaan oo qofkii inaad siisaan tihiin ayaa leedahay see laydin khiyaameeyey. Idinkaaba ka daray ninkii muxuu ahaa, Ciise Keyd miyaa la yidhaha, ninkan wasiirka arrimaha dibadda la yidhi wasiirka arrimaha dibadda aan ku siinaya. Waxaad tidhahdaa berigii xildhibaanka uu dhacay xusbigii Waddani baa codkaygii dhacay. Hadda komishankii Kulmiya hayey, komishan Waddani muu xukumin, kursi muu fadhiyey. Idina iyadoon doorashadiiba la gaarin oo komishan la xukumay, waxba la xukumin oo codkii shicibkiinu hayo ayaad leedahay waa dhalqi. Saa laydin khiyaamay? Idinkaaba codka ayuu laydinka baryayaa. Kamaan reerka ahow, fudaydka joojiya, istajiya. Codka idinka haya, codka madaxweynaha idinkaa haya. Midna waan idiin sheegayaa horta, codka idinku xidhay, idinkaana foodaya. Taa marka laga yimaado, reerka ahow, Garxajis adeer weligiiba laba xusbi buu soo saaran jiray. Garxajis isagaa isku filan. Idinku bal waxaad samaysaan, Habar Jeclo saa u dhantihiin, ururnimo Kaah soo saara. Annagaaba iminka idin lehe, ururnimo Kaah soo saara oo Habar Jeclo intaa isku tagtaan codkiinoo dhan. Salaadiintiinnuna waa kuwii sheegayey Waddan iyo waxaana sheegayaan iska daaya. Salaadiintiinnuna waa kuwii sheegay yidhi codka ururkana waxaad siinaysaan Kaah, codka madaxweynahana waxaad siinaysaan Waddani bay idin yidhahdeen. Taasaa laydinka fadhiya, idinku taa samay. Idinka gacantiina ku jiraana, Cirana uguma jiraan, Xirsina gacanta uguma jiraan, idinka gacanta ku jiraan, idinkaa mindida daabkeedii haya. Marka idinku bal Kaah soo saara oo xusbigan taariikhda madow inoo dhigay ee ciidanka jabiyey ee Somaliland kale bar ka soo cararay ee 500 gaari tiknika lagala wareegay ee kunka maxaabiista laga hayo meeshaan ka saarno. Kaah iyo Waddani iyo Barwaaqo, waxaa la yidhi Barwaaqo nin Gudubuursiya lagu wareejiyey. Axmed Ismaaciil Samatar iyo inaan soo saarin ninka Barwaaqo lagu wareejiyey. Saddexdaa xusbiyaan soo saarno. Kulmiyana hawada ha ka baxo. Kulmiya taariikh madow buu leeyahay. Hadduu halkaa inoo sii fadhiyo, taariikhdaa shaabadaas aynu ku dhacaysa. Marka reer Kaahow, hayna wereerinina yaan laydinka caqli badine. Fajidana barta, munaafaqadana barta. Marka laydin yimaado waxaad tidhahdeen oo adeer codka baana iyo kaarka hayste sidee lay khiyaamayn karaa? War idinkaan marti idinka nahay codka madaxweynaha, annaga hana siinina urur. Wixii aad doonaysaanoo kobna waa idin siinayna. War laba Muuse iyo Sacad Yoonisow, idina bal waxaad ku baritaari kartaan tolkaa baritaara oo soo saara. War reerka ahow, idina waalidan joojiya.
Iyo dabadan badhankan laydinsoo taabanayo un. Waxaan islaa badhanka waa laga jaray oo waa nimanka waa clean. Weli badhankii baa laysoo taabanaya idinkoo dhegalo indhalaba daf. Warkaamdhaan idinkaa marti laydin yahay. Idinku marti ma tiidine, idinkaa marti laydin yahay. Codkiinna idinkaa isku haya ururada. Dadkiina wacyigeliya, u sheega innagaa isku hayna dhah. Kaahiyo waxaan badaha ka baxdhaa Wadani. Warwaan salaam, clipkan isgaarsiy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.